Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamuud Cabdi Nuur, halkanna waa Burdi Media. Barnaamijyada halkan aan ka soo gudbino waa wararka caalamka kuwii ugu dambeeyey saacadihiina soo dhaafay ilaa daqiiqadan. Waa maalin Axad ah, 13-ka bisha afraad 2025. Ku soo dhowaada saaxiibayaal barnaamijyadeena caawa halkan aan ka soo gudbinayno. Wararka ugu waaweyn waxaa ka mid ah Maraykanka oo weli kusii hanjabaya inuu Iiraan duqayn doono, iyadoo maalintii Sabtidii wadahadal dadban ay ku yeesheen dalka Cumaan magaalada Musqat wakiilo ka socday Iiraan iyo Maraykanku. Haddana xoghayaha arrimaha dibadda xagga militariga ee Maraykanka, ninka la yidhaahdo Pete Hegseth, ayaa waxa uu sheegay inay lama huraan tahay Iiraan in weeraro xagga militariga lagu qaado haddii uu midhodhal noqon waayo wadahadallada hadda ka socda dalka Cumaan ee loo ballansan yahay toddobaadka dambe. Tani waxay daba socotay markii uu TV-ga Maraykanka ee CBC la yidhaahdo uu xoghayuhu waraysi uu ku siiyey halkaasi uu ku sheegay in ay weerar ku qaadi doonaan Iiraan si kastaba u dhacday haddii ay fulin weydo awaamiirta Maraykanku uu siinayo. Donald Trump ayaa laftigiisa toddobaadkan waxaa laga soo xigtay in uu yidhi inuu ku warramay haddii Iiraan wadahadallada hadda nooga socda waddanka Cumaan ay midhodhal noqon waayaan inaan weerar qaadi doono, kaasi oo aan la kaashan doono Israa'iil haddii loo baahdo, iyadoo Iiraan dhankeeda ay wadahadalladaasi ku tilmaantay inay ahaayeen kuwa midhodhala. Xataa xoghayaha arrimaha militariga ee Maraykanka ayaa ku sheegay wadahadallada dadbani inay ahaayeen kuwa midhodhala. Haddana waxaa ka soo yeedhaya hanjabaadda sida u culus ee aan imiga ka maqlayno, iyadoo la sheegaya dhankeeda Iiraan inay hub urursigii ugu weynaa ay samaysay xalay ilaa maanta, iyadoo gantaalaheega difaaca iyo kuwa weerarada labadaba ay ku daabulayso gobollada dalkaasi Iiraan koonayaasha ku yaala, kuwaasi oo loogu talagalay in haddii Maraykanku uu weerar soo qaado la isaga difaaco. Gantaalaha Iiraan ay haysato ridadoodu iyaga oo kala duwan ayaa haddana waxay welwel ku abuurayaan waddamada reer galbeedka gantaalaha tirada badan ee gacanta ku jira Iiraan, kuwaasi oo gaari kara buqcad kasta oo Yurub ku taalla iyo saldhigyada uu Maraykanku ku leeyahay Bariga Dhexe. Lama dhayalsan karo Iiraan digniinteeda, inkastoo Maraykanku hanjabaad isdaba jooga uu baryahan u jeedinayay. Haddana wadahadalladii Sabtidii dhacay labada dhinacba waxay ku sheegeen inay ahaayeen kuwa midhodhala, iyadoo aan haddana maqlayno hanjabaad ka soo baxaysa Maraykanka. Tanima waxay ka dhigan tahay Maraykanku in hanjabaadda iyo cagajuglaynta ay tahay inuu Iiraan ku soo dhoweeyo, kaga soo dhoweysto arrimaha isaga muhiimka u ah isaga iyo Israel, kuwaasi oo ay tahay in gebi ahaanba barnaamijka nukliyeerka ee Iiraan la kala furfuro, lagana dhigo Iiraan waddan aan xataa tamar ka dhashan karayn nukliyeerka, iyadoo aynu ognahay barnaamijka nukliyeerka in adduunyada qaabab kala duwan ay u isticmaasho, iyadoo ay ka mid tahay xagga wax soo saarka tamarta electro iyo dawooyinka laba dhowrkaa noocba loo isticmaalo. Ayaa Maraykanku wuxuu qasab kaga dhigayaa Iiraan hadda inay ka tanaasisho nuclear wax la mida iyo wixii nuclear khuseeyo oo dhan, dhinac walba ha noqoto, hadday rayid noqoto iyo hadday military noqotoba, iyadoo oo Maraykanku laftigiisa uu doonayo in Iiraan gantaalahan tirada badan ee ay samaysatay ee ay ka mid yihiin kuwa hypersonic-ga ee buqcad kasta oo Yuruba iyo Bariga Dhexe ay gaari kara gebi ahaanba meesha laga saaro. Taasina Iiraan gebi ahaanba ay ku gacan saydhay, iyadoo wakiilada caalamka falanqeeya arrimaha siyaasadda iyo diblomaasiyaddu ay leeyihiin Iiraan suurtagal ma aha hadda in gantaalaheega gebi ahaanba lagala hadlo, laakiin waxaa muhiima in lagala hadlo sidii ayna u samaysan lahayn bam nuclear ah. Wixii kale oo dhan Iiraan lagalama hadli karaya maanta, sababtoo ah Iiraan waxay ku qalabaysan tahay hubka gantaalaha, diyaaradaha drones-ka iyo nuuc kasta oo wuxuun baabiin karaya. Sidaa daraaddeed Maraykanku Hanjabaadiisu kala joog ma lahayn toddobaadadiina soo dhaafay ilaa iyo shalay toole. Haddana wadahadalladaasi waxay sheegayaan inay yihiin kuwo midhodhala. Waan eegi doonaa wixii ka soo kordha barnaamijyadeena dambe ayaa idugula socodsiin doonaa. Bal aynu hadda eegno xagga iyo Marinka Qasa, iyada oo la sheegayo Israa'iil inay weerar culus ku qaaday Marinka Qasa shalay ilaa maanta. Ayaa waxaa la sheegayaa dhimashadu maanta inay marayso ilaa 26 qof, iyadoo weliba lasoo warinayo lix wiil oo walaala ah iyo wiil saaxiibkooda in gantaal lagu dhuftay gaadhi ay wateen, halkaasna gebi ahaanba ay ku qurbixeen. Iyadoo Israa'iil xalay toole ay cusbitaal kale oo ku yaala magaalada Qasa dhinaca Daarilbalax ay ku beegsatay, cusbitaalkaasi oo la sheegaya inuu ahaa kii ugu dambeeyey ee Marinka Qase ka shaqaynayay. Waxay ka beegsatay weliba qaybaha ogsajiinta iyo gurmadka degdega ah, iyada oo ugu hanjabaysay maalmihii ugu dambeeyey in cusbitaalkaasi dadka rayidka ee ku jira ay ka guuraan. Ayaa hadda Israa'iil waxay ku andacoonaysaa cisbitaalka inay adeegsanayeen kooxaha muqaawimada ah ee ururada aan YouTube-ku jeclayn in magacooda la hadal qaado. Kuwaasi ayaa taliyayaashooda halka aan ku beegsanay ayay iyadu ku andacoonaysaa Israa'iil. Laakiin war ka soo baxay muqaawimada ayaa wuxuu sheegayaa Israa'iil gebi ahaanba inay baabiinayso arrimaha rayidka ah sida cusbitaalada, xarumaha biyaha, laakiin ayna kooxaha muqaawimada meel ay joogaan ayna Israa'iiliyiintu cag soo dhigi karayn, iyadoo ay leeyihiin wax kasta oo sharciga caalamiga ah ee qaanuunku uu madnuucay ayay Israa'iil ku dhaqmaysaa. Laakiin dabada waxa ka riixaya, sida ay khubrada caalamku ay sheegayaan, wadamo Carbeed oo garab ku siinaya Israa'iil inay gebi ahaanba ka takhalusto kooxaha muqaawimada, iyadoo dadka rayidka la doonayo haddii in la badbaadiyo ay tahay gebi ahaanba inay hubka dhigaan wixii muqaawimo meesha jooga. Laakiin muqaawimadu maanta oo ugu dambeysay wacdara ayay ka dhigeen marinka Naasiriin iyo xaafadda Daarilbalax, halkaasoo ay sheegayaan muqaawimadu inay guri ku qarxiyeen ciidamo Israa'iiliyiina oo gurigaas soo galay, lana sheegayo wixii ciidan ahaa ilaa shan dhimashaa ilaa lix dhaawaca inay halkaasi ka soo gaadheen ciidamada Israa'iil. Laakiin Israa'iil gebi ahaanba kama aysan hadal wixii khasaare halkaa ku gaadhay, iyadoo aynu ognahay Israa'iil haddii weerar lagu qaado ama ciidamadooda la duqeeyo waxa ay sheegaan dhimasho iyo dhaawacba inay tahay hal askari iyo hal askari oo dhaawaca, inta kalena gebi ahaanba ay qariso, oo ay taasi tahay siyaasadda Israa'iil iyo Maraykankuba ay ku dhaqmaan, iyagoo ka baqaya haddii khasaaraha soo gaadhay gebi ahaanba idaacadaha ay u sheegaan in ay dadkan muqaawimada ama dadkan dagaalyahanada ee la dagaalamaya dhiirigelintaasi ay u noqonayso. Sidaa daraaddeedna gebi ahaanba ay ka gaabsadaan wixii khasaare soo gaadhay. Aynu eegna xaggaa iyo Suuriya. Waxaa la sheegayaa Turkigu in uu ciidamadiisii ugu badnaa iyo gaadiidkiisii dagaale ugu badnaa uu Suuriya soo geliyey, taasi oo Israa'iil walaac weyn ka qabtay beryihii u dambeysay, iyadoo Israa'iil duqaysay saldhigyadii ka hadhay militariga Suuriya ee militarigii hore ee Suuriya, una diidan kooxaha muqaawimooyinka hadda qabsaday ama xukunka haysta ee dowliga ee Axmed Sharaaca uu hogaaminayo inay gacanta ku dhigaan hubkii hadhaadigii Bashaar al Asad, iyadoo oo Maraykanka laftigiisu uu ku andaconayo Suuriya inay baabiiso meelaha kiimikada, hubka kiimikada lagu sameeyo gebi ahaanba. Waxaa la sheegayaa Turkigu inuu garab iyo gaashaanba u noqonayo ninka la yidhaahda Axmed Al-Sharaaca, isaga oo ka caawinaya xagga militariga, iyadoo la sheegaya maanta in uu keenay Turkigu waddanka Suuriya diyaaradaha Bayraktar TB2, taasoo ay dad Suuriyaani ay lahaayeen waxaanu hadda gacanta ku dhigaynaa hub aan isaga caabiyi karno cadowga duulimaadka ku ah waddankayaga ama horarkan inuu qabsado doonaya, iyadoo la sheegaya Israa'iil inay dad shaciba ay dalxiis ahaan u geysay gobollo ka mida Suuriya, kuwaasi oo maalmihii ugu dambeeyey iyadu gacanta ay ku haysay, sida magaalada Qunaydara iyo agagaarkeeda. Waxaa la sheegayaa inay taasi xadgudub ku tahay qawaaniinta caalamiga ah in dad Israa'iiliyiin ay gudaha u galaan waddanka Suuriya, laakiin Israa'iil ma dhegaysato wax qawaaniin caalamiya, dhegna uma dhigto, maadaama ay garab ka haysato Maraykanka iyo boqorrada Carbeed ee lacagta la garab taagan. Maraykankuna hubkii ayuu la garab taagan yahay, boqorrada Carbeedna waxay la garab taagan yihiin Hubkii, lacagtii hubkaa la soo siin lahaa iyo dhaqaalihii dadkan rayidka ee Carabta ee ka fikirka duwan ay ku baabiin lahaayeen. Waa su'aale haddaba, maxay boqorrada Carabtu cadow ugu yihiin dadkan Carabta ee ay isku jinsiga yihiin? Waxa weeyaan qaaciidada qof walba aaminsan yahay, maadaama dadkan boqorrada Carabtu ay kursiga ku fadhiyaan ilaa aabbayaashood ka aabbayaashood, waxay aaminsan yihiin haddii ay soo baxaan kooxo aaminsan diinta Islaamka kuna dheggan sunnada Nebiga iyo dariiqa Rasuulka, inay taasi halis iyo khalkhal ku keeni doonto kuraasta ay hadda ku fadhiyaan. Sidaa daraaddeed waa inay ka hortagaan wixii islaamnimoa ama shacaa'ir islaama leh oo ay baabi'iyaan. Haddii iyagu ay awood u waayaanna, ay u adeegsadaan Maraykanka iyo Israel, iyaga oo inta badanna ka qarinaya shucuubtooda una sheegaya shucuubtooda inay ka xun yihiin waxa ka dhacaya Marinka Qasa iyo faragelinta qaawan ee Israel ku haysa Lubnaan iyo Suuriya. Waynu eegi doonaa wixii warar ka soo kordha halkaasi, laakiin bal aynu xaggaayo eegno waddanka Bangaladesh. Bangaladesh waxaa la sheegayaa shacab ku dhow 100,000 ilaa haddayna korba uga badnayn inay isugu soo baxeen banaanbax, banaanbaxaasoo ay ku taageerayaan dadka walaalaheena dhibaatada faraha badan ay ku hayaan Israa'iiliyiintu, halkaasoo maanta ilaa shalay banaanbaxyada ay sameeyeen adduunyadu ay yaabtay, dhulgariirna ay ku riday, iyadoo banaanbaxyadaasi ayna ka dhicin keliya Bangaladesh, laakiin wadamada reer Yurubna in badan oo ka mid ah ay ka dhaceen, sida magaalada Berlin, London, Paris iyo Stockholm, kuwaasi oo lagaga soo horjeedo xasuuqa caruurta iyo dumarka ee lagu gumaadayo magaalada Gaza, halka wadamada Islaamka ah ay ku yar tahay, Carabta aan idhaahdee, ay ku yar tahay wax banaanbaxa oo lagu garab istaagayo kooxaha muqaawamada ah. Aynu eegno xagga iyo magaalada Qudus. Qudus waxaa la sheegayaa maanta dadka Israa'iiliyiinta ee deegaameynta looga sameeyey Daanta Galbeed iyo bariga Qudus inay maanta masaajidka Baytalmaqdis ay ku samaysteen xaflad diimeed, taasoo ay ku sheegaan inay ku caabudayaan Ilaahay iyagu aaminsan yihiin, kaasi oo ay qoobka ciyaar iyo durbaano iyo halkaa ay ku tunteen, iyadoo wadamada Islaamka gebi ahaantoodna ay cambaareeyeen oo ay yidhaahdeen Israa'iil waxay ku xadgudbaysaa goobaha shacairta Islaamka ay u leeyihiin, taasina waa gardarro cad oo iyo kicin la kicinaya shacabka Muslimiinta. Laakiin Israa'iil waxbay ka xishootaa, wax walba sida iyadu doonaysa ayay u samaysaa, iyadoon u aaba yeelayn boqorrada Carbeed iyo dadkan Islaamka ah dhammaantood. Taasina ay tahay waqtigii ugu adkaa ee dadka Muslimiinta ay soo mareen. Waxaynu ku soo gabagabeynaynaa barnaamijkeenna caawa saacadihii u dambeeyey, iyada oo Maraykanku uu duqaymo fara badan ku qaaday magaalada Yeman, magaalooyinka Yeman sida Sanca iyo Xayfa iyo magaalo kale oo Dirca laydhaa Ticis uu gantaalihii ugu badnaa ku harqiyey, ayaa waxaa la sheegayaa Xuutiyiintuna in ay gantaale ku harqiyeen laftigoodu Israa'iil, kuwaasi oo nidaamkii difaaca hawada ee Israa'iil gebi ahaanba uu waxba ka qaban waayey, iyadoo la sheegayo Israa'iil in ilaa 2 milyan oo qof iminka saacadahan aan kula hadlayo dhulka hoostiisa ay ku jiraan, iyagoo ka baqaya gantaalahaasi inay waxyeella ka soo gaadho. Haddana ay haystaan Israa'iiliyiintu nidaamkii difaaca ugu dambeeyey ee ugu horumarsanaa ee uu sameynayay waddanka Maraykanku, sida nidaamka difaaca ee la yidhaahdo THAAD, nidaamka difaaca ee la yidhaahdo Patriot, nidaamka difaaca iyagoo ay samaystaan ee ay ku sheegaan Iron Dome. Difaacyada intaa leeg iyagoo haysta ayay ilaa iminka waxay wax ka qaban kari lahayiin gantaalaha kaga imanaya Xuutiyiinta. Saacadihii ugu dambeeyey gantaalo fara badan xitaa waxaa ku harqiyey magaalooyinka ku hareereysan magaalada Qasa kooxaha muqaawamada ah, kuwaasi oo gantaalaha ay sheegayaan ciidamada Israel inay gantaalo badan oo kasoo dhacay xagga magaalada Qasa ay iska qabteen, laakiin la sheegaya inay khasaare badan geysteen, halka ay iyagu militariga Israel ay ku andacoonayaan gantaalahaasi gebi ahaanba inay hawada kaga hortageen. Laakiin suxufiyiinta madaxa bannaan sida wargeyska Israa'iil ka soo baxee la yidhahda Yedioth Ahronoth inuu soo warinayo in gantaalahaasi ay waxyeello ba'an geysteen oo ay guryo iyo gawaari badan gubeen, halka ayna wargeysku aanu ka hadal in wax khasaaro oo dhimasho ama dhaawaci ay soo gaadheen dadka rayidka ah, laakiin uu ku andaconayo Wargeysku inay khasaaraha ay geysteen yihiin khasaare maaliyadeed oo aanu ku jirin khasaare nafeed. Barnaamijkeenna caawa halkaas ayaan kusoo gebagabayn doonaa ilaa iyo inta aynu ku kulmi doono barnaamijkan barnaamij lamida hawada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamuud Cabdinuur, halkanna waa Burdi Media. Barnaamijka walaal sii share gareeya si uu u gaadho asxaab adiga oo kale ah. Waad mahadsan tahay. Wabilaahi towfiiq iyo kulanti dambe oo wanaagsan.